Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole wafdigu hogaaminayo ayaa maanta ka duulay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaana saagootiyey qaybo ka mida labada galo ee dowladda iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waxaa ku weheliyey safarkiisa qaybo ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, wasiirka wasaaradda amniga Khaliif Ciise Mudan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Cali Cabdulaahi Warsame. Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole inta uusan ka dhoofin garoonka Garowe ayuu ka warbixiyey ujeedka safarka.
Waxaa weeye halkan maanta waxaa ka baxaya wafdi ummadda oo ama baxaya magaalada Nairobi, halkaasoo ay ka qayb gelayaan shirar arrimaha Soomaaliya qayb ah, shirar caadi ahaan jira socon jiray. Laba qaybood buu isku noqonaya, qayb ka qayb gelaysaa, qaybina waxay ka qayb gelaysaa shirar caalamiga, dowladaha caalamka, khaasatan EU dowladaha ah shirar la yihiin, dabcan madax kale oo safaaradaha.
Madaxweynaha Puntland waxa uu jallaacay nidaamkii dimuqraadiyadda ee dhowaan istaagay, waxaana uu ugu baaqay hogaamiyaasha qabaa'ilada inay soo xushaan dad matala.
Haddii nidaamkii aanu dibadda ka soo wadnay oo in ahayd waddanka axsaabta badan in doorashooyin ka galaan, aad ogtihiin oo ay qolooyin anagoo magacaan u bixin haddana ka sheegi kari maaye ku kalsooni ku qabi waaye ay injineertii rideen, dowladduna ay go'aan gaadhay intii dadku dhiman lahaa ama ay ka ficil qaadan lahayd dhinaca iyaga ka yimaada in dib loo dhigo oo la hakiyey, la joojiyey. Dabadeedna baarlamaanku ka soo saaray sharci in marakan dowrkan doorashada dhici doonta 8-da January, haddii Alla idmo, inay noqon doonto mid sidii hore annaga markii horena ku doortay.
Ugu dambayntii madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu kula dardaarmay dadweynaha deegaanada Puntland in ay ka wada shaqeeyaan ammaanka, islamarkaasna loo wada guntado sidii ummaddu ay iskugu duubnaan lahayd.
Qoladiina birahan haysata iyo qolooyinkiina kale, haddii ammaanka laga shaqeeyo, warxumo tashiilkana la iska ilaaliyo, fadhi ku dirirka.
Axmed Cawil Jaamac, Kalsan TV, Garowe.